Salaatu wasalaam. Xuduudda Ilaahay ilaalintiisa waxaa ka mid ah inaanay ragga iyo dumarku aanay isdhex miranin. Sidii la isu dhex dhigaya baa lakala fujin kari lahaye ka hor. Ceeb weeye, waa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala oggolayn. Ikhtilaadku waa asbaabta lagu lumay ka mid tahay ee quluubtu ku xumaato. Xuduudda Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ixfad illaahi yaxfadka. Hortaadaad Rabbi subxaana wa tacaala ka heli buu rasuulku calayhi sala slam. Ilaahay baa ku jihayn oo ku hagaya. Cid haddaad weydiisanayso, Alla weydiiso baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Ilaahay waa hani tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa le udcuunii astajib lakum, ibarya anigaa idinka aqbalaye. Wax wal oo aynu u baahan nahay adduun iyo aakhiro, Ilaahay baa gacanta inoogu haya tabaaraka wa tacaala. Idan xuduudda Ilaahay markuu qofku ilaaliyo, Ilaahayna waa ilaalinaya. Qalbigaa Ilaahay u ilaalinaya, iimaankaa Ilaahay u ilaalinaya, qoyskaa Ilaahay u ilaalinaya, duunyadiisa iyo dadkiisaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u ilaalinaya. Haddaynu xuduudda Ilahay ilaalin weyno ka war, dee inaguna xifdi Ilahay heli mayno tabaaraka wa tacaala. Saas wey macnaha laga fahmaya saas. Ixfad illaaha tajidu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Cid haddaad weydiisanayso, Alla weydiiso ayuu nebigu uri calayhi salatu wasalaam. Cid haddaad kaalmaysanayso, Alla kaalmayso tabaaraka wa tacaala. Waxaanad ogaataa dadku hadday isu tagaan inay wax ku taraan, waxba kuma tari karaan wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Wax Ilaahay qoray mooyaane insaan wax ku tari karaa ma jiro. Saa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa kuu adeejinaya dadka. Saa darteed dadka yaynaan iska dhisine, aynu Alla iska dhisna tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa addoommaha quluubtooda haya, gaal iyo islaamba fooddooda Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Haddaynu gaal isu dullayna ka waran, aynu idhahno aynu isaga aynu daba raqlayno oo laynaga fujin kari waayo? Maya, arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka wa tacaala. Gaal iyo islaamba Ilaahay baa fooddooda haya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelintiisa iyo raacitaanka Rabbi dariiqu inoo jeexay ayaa adduun iyo aakhiro guul lagu gaadha. Taasay tahay inaynu qoyska iyo guriga iyo da'yarta iyo nafaheenna intaba aynu ku barbaarino. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shita. Qaybta dambe iyo riwaayada dambe, markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay garo. Markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay garo. Dhibaata markay ku heshaan, Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kaa saaraya. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, qoysasku waxay ku hagaagayaan caqiide wanaagsan, in qofkii caqiidadiisii la dhiso, yaraantiisa intuu yar yahayba lagu tarbeedeeyo, lagu anqariyo. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga asxaabta ka mid ah inanta yar ee adhiga u raacaysa markuu dharbaaxay u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku su'aaluu weydiiyey, laba su'aalood buu weydiiyey gabadhii yareed. Wuxuu idhi, anigu kumaanahay buu ku yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam. Rasuulku Ilaahay baa tahay bay ku tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala xagguu inaga xigaa buu ku yidhi, wuu inaga sarreeyaa bay tiri. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam saxaabigii, ictiqhaa fa innahaa mu'mina. Xoree buu ku yidhi, gabadhan yar waa gabadh yaroo mu'minade, waa inan yaroo addoonoo markaa waxa weeyaan adhiga u raacaysa, xoree buu ku yidhi. Idan intuu yar yahay ilmuhu in markaa caqiidada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan lagu tarbiyadeeyo. Waxyaabaha ay tahay in laga ilaaliyo qoysaska iyo guryaha waxaa ka mid ah ikhtilaadka dadka kala markaa aan maxaarimta isu ahayna, maxaarimta dadka aan isu ahayn. Diinteenna qiimaha badan xataa waxay ku kala saartay, u fiirso, dariiqa marka la marayo, shaaraca marka la marayo, waxaa loo jideeya dumarku inay hareeraha dariiqa ka maraan, hareeraha dariiqa inay maraan. Diinteennu taasay jidaysa. Oo nebigeenna markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarkii masaajidka ka dareeray inay isdhex mareen, ninbuu ka daba dareeba farriin sida dib isu taaga, laysa lakunna an taxquqna cala ariiq, calaykunna bixaafaati ariiq. Dariiqa hareerihiisa mara oo dariiqa bartankiisa ha marina ayaa farriintu ahayd. Waa maslaxa yaa loo danaynaya dee dumarkeenna iyo gabdhaheenna iyo ooryaheenna iyo markaa wax weeyaan ayaa loo danaynayaayo. Diinteennu waxa weeyaan diinta xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo usluubka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan weeye. Ikhtilaad haddaad aragto rag iyo dumar la isu dhex daray, waa dhaqan gaalada laga soo raray weeye, dhaqan gaalaad weeye, dhaqan islaam maaha. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale markuu ka warramayay awlaadda yaryar xilliga la barayo salaadda, waxay guryuhu ku hagaagayan waxaa ka mid ah in cibaadada iyo salaadda la baro awlaadda oo la faro inay tukadaan saa inay taariku salaad u noqon.
Taariku salaadkee gidaarka fadhiya gidaarka lagaga tegayaa, dee gurigaan salaada loogu sheegin oo lagu adkaynin oo lagu tababarin. Ilaa haddii aabbaha iyo hooyadu aynu guriga markaa lagu ilaaliyo oo loo diido inuu salaada ka tago, suuqa markuu tagana salaada ka tegi maayo. Haddii kale kursigu ku hadhaya iyadoo la tukanayo, raggii qayrkii ahaa ay tukanayaan ayuu halkaas ka fadhiya ama moobil kolba dhinac isaga sawiraya, iyadoo Allaahu akbar, Allaahu akbarta imaamka hayo oo la tukanayo salaada lagu jiro ayaa la fujin kari waaye. Idan muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin. Awlaaddiinna salaada fara buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam 7 jir marka ay yihiin. Ilmaha yar markuu 7 jir yahay, dee xilligaa waajibba kuma aha in salaaddii markaa uu la yimaado, laakiin waa lagu tarbeedeynaya. Waalidkay waajib ku tahay inuu ilmaha xilligaa salaada faru ku tarbeedeeyo oo uu tuso si uu ula qabsado salaaddii, sida loo istaagayo, sida loo rukuucayo, waxa la akhriyayo, sida loo atixiyaadsanayo waa lagu anqarinayaa. Yaraantiisii baa la baraya si barri ka maalin uu u noqdo musalli, dee raggiisa iyo markaa qayrkii dhinaca ka raaca, oo aanu noqonin taariku salaad gidaar fadhiya oo kubku qolfaystay, si aanu noqon. Markaasaa wuxuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam in meel seexadkana loo kala kaxeeyo. 10 jir hadday salaadda kaga tagaan waa lagu dhengadaynaya. Wadribuuhum, waa lagu dhengadaynayaa. Waxa weeyaan 10 jirna salaaddii 7 jirka loogu bilaabay ee lagu baray ee waxa weeyaan loogu sheegay ee la tusay, 10 jir hadduu kaga tago waa lagu dhengadaynaya. Wafariquuhum bayna almadaajici buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Meelahay jiibsanayaanna ha loo kala kaxeeyo. Inankii iyo inantii wada dhashay ee isku hooyadii aabbaha ahaa 10 sano markay gaadhaan halkii ay jiibsanayaan waa la kala leexinaya. Inantana xagga hablaha iyo dumarkaa loo leexinaya, inankana qolka wiilashaa lagu daraya. Macnaheedu waa maxay? Dee akhlaaqdoodii baa la dhisaya. Diintu waa diintii akhlaaqda. Innagana shaarici baad arkaysaa maanta, waxa weeyaan intaasoo afar shan jeer baynu imika mikrofoonka ka hadal odhan war xaggan soo baxa, war bay soo hayaan. Dhallinyar badan baa war bay soo hayanba. Macnuhu waa maxay? Qofku marka uu meelaha diinta lagu sheegayo iyo khayrkiiyo wanaagga markuu muddo moogaado, waxaa laga yaabaa isagoo meeshii jooga inuu silowsan yahayba. Igu sawirtaasuu haya inan yaroo xaqanaasoo xaafad ka soo kaxaystay. Laakiin dadka waxaa la doonayaa inay ku baraarugaan oo ay yidhaahdaan war waa sidee xishood. Wadaad yaroo gidaar wacdi ka jeediyo mas-uuliyaddu ma saarantay. Mas-uuliyadda diintu raggay saaran tahay oo dumarkay saaran tahay oo culimmaday saaran tahay oo ta ugu badani madaxday saaran tahay. Mas-uuliyadda ugu badani dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda ayay saaran tahay. Mas-uuliyatu diin baa kow ka ah. Mas-uuliyadda diinta ayaa ka kowa. Mas-uuliyadda ictiraafku kow maaha sida dadka qaar u fahmeen. Mas-uuliyatu diin baa kow ah. Shanta arrimood ee diintu inay ilaaliso ay u soo degtay, xifdu diin baa kow ka ah, ilaalinta diinta. Macnaha hadday diintu u ilaashato ummadda, nafta iyo dhaqaalaha iyo caqliga iyo nasabka intuba waa ilaashanayaan. Hadday diintu ka xumaatana in alla intuba way fasahaadaysaa. Adu bal waxaad sawirataa ilmo yar, laba carruura oo walaala ah oo 10 jirkii layidhi yaanay meel wada seexanne ha loo kala geeyo, duruuf keenta mooyaane. Bal ka warran, waa diintii akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan wey. Shaaricii baa loo kala saaray raggiyo dumarkii. Cibaadadii ka warran, salaadda marka la tukanaya ka warran, meel gaara baa loo sameeyey. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi nisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha, aw kama qaala nabiy sal alla alay wasalam. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, khayr safka ragga ka ugu soo horreeya ayaa ugu khayr badan ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ee awalka u soo xiga. Khayru sufuufi rijaali awaluha, safka ugu horreeya ugu fadli badan oo ugu qiimo badan. Ka u ajriga yarna waa ka ugu dambeeya wey, ka u dambeeya wey. Safka dumarkuna ka ugu dambeeya ugu fadli badan, ka ugu soo horreeyaana xaggii fitanka ayuu markaa waxa weeye soo xigaa, isagu waa ka ugu ajriga yar. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiir miman khalaqa tafdiila. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Idan diintan waa diinta akhlaaqda iyo dhaqanka, diinta akhlaaqda iyo dhaqanka weeye. Tilmaamaha laga doonayo qofka muslimkaa waxaa ka mid ah qur'aanka iyo xadiidka marka la sheegayo qofku inuu dhagaha furu goroda laalaadiyo. Haddaad dhagaha, hadduu qofku dhagaha iska fureeyo oo uu dhagaha duubto, macnaheedu waa maxay? Dee qurun iyo qadhaadh iyo heesubaad dhagaha u furi.
Marka qur-aankaa qalbiga loo furaa, qur-aankaa qalbiga qooya, qur-aankaa qalbiga dabciya, qur-aankaa qalbiga iimaanka ku siyaadiya. Waanada iyo wacdiga iyo goobaha lagu hadal hayana xataa almalaa'ika baa soo xaadira oo yimaada. Allah inagu anfaco oo Allah ina waafajiyo oo Allah inaga aqbalo. Waxaan ku soo khatimi lahaa, walaalayaal, guryaheenna markuu ay hagaagaan, ay wanaagsanaadaan, awlaad qiimo badan baa ka soo baxaysa. Kuwo berri ka maalin aynu ayno oo intii iilka aynu gallay inoo duceeya ayaa ka soo bixi doona, suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatun jaariya, aw cilmun yuntafacu bih, aw waladun saalixun yadcuu lah. Markuu qofku geeriyoodo, waxyaabaha anfacaya waxaa ka mid ah ilmo wanaagsan oo saalixa oo u ducaynaya. Dee saalixna qofku noqon maayo, saalix noqon maayo haddaan diinta iyo taacada iyo khayrka iyo tarbiyadda wanaagsan iyo guriga markaa wax weyn aan lagu soo tarbiyadayn, uma badna inuu saalix noqdo. Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam toddoba arrimood qofka in ajrigoodu u soconayo. Waxaa ka mid ah walad markaa waxa weeyaan u soo ducaynaya. Marka walaalayaal, si ay guryuhu inoogu hagaagaan, awlaadda joogta inoogu hagaagto, ubadku markaa waxa weeyaan ay inoogu hagaagaan, inaynu aadaabta aynu soo sheegnay kuwa kale faraha badan waxa weeyaan aynu markaa waxa weeyaan kula dadaalno. Guryuhu waxyaabay ku hagaagayaan waxaa ka mid ah dumarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara waxa uu far uu ugu addoonsaday xijaab, maradaa weyne xijaabka la idhaa. Ilmuhuna intuu yar yahay in lagu barbaariyo, inantu intay yar tahay in lagu barbaariyo ayaa fiican. Maxaa markaad u fiirsato diinteenna, yaraanta ayaa lagu tarbiyadeynaya qofka akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Xadiidkii hore aynu soo sheegnay waa idinkii maqlayay, xilliga salaada la farayo, idanka iyo isti'daanka iyo guryaha la soo garaacayo, ilmuhu isagoo yaroon qaan gaadhin baa la yidhi ha la baro. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم. Dadkii iimaanka laga helo baa Rabbi tabaaraka wa tacaala saddex xilli awlaadiina yaryareen qaan gaadhin, ubadkiina yaryareen qaangaadhka ahayn iyo addoomihiinnu saddex xilli idan haydin weydiistaan. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan baa lagu tarbiyadeynaya iyo xishoodka. Ilmihii yaraa maba qaan gaadhinba, waa ilmo yar oo sabiya, haddana waxaa la yidhi idan ha weydin weydiisto saddex xilli. Iyo addoommaha, dee wakhtigii hore markay muslimiintu jihaadka galaan, dee gaaladaa la soo qabsan jiro, rag iyo dumarba iyagaa la addoonsan jiray. Laakiin maanta dadka muslimiintii markay tafaraaruqeen, markii kitaabkii Ilaahay ku dhaqankiisa meel aynu ku tiirinnay, dadka muslimiinta iyagaa la halqafaya. Waa adigaa maanta arkay dhibaatada lagu haya dadka reer Falastiin. 40,000 oo qof baa dambaska laga dhigay. Dadka muslimiintiina saasay ugu xeeran yihiin. Ka ugu badani maanta waa ka u duceeya, Allah u gargaaro. Saddexdan xilli u fiirso, waa saddex xillo ay suurtagal tahay inay cawradu muuqato. Maxaa sababta? Macnaheedu waa maxay? Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo xishoodka iyo asturnaanta iyo ilmihii yaraa inaanu cawro arag baa ayaa loogu talagalay. Saddexdan xilli waa maxay? Min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor. Waa xilli salaaddii subax loo kacayo oo hurdadii laga toosayay, suurtagal tahay in cawradu ay muuqato. Xilligaa idan haydin weydiistaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ubadkiinii yaryaraa iyo awlaaddii aan qaangaadhin albaabku soo garaacaya. Aabbihii iyo hooyadii markuu doonaya inuu soo galo, assalaamu calaykum, adkhulu buu leeyahy. Aabbo, ma soo galaa? Hooyo, ma idiin soo galaa? Wuu soo garaacaya. Xilligaa labaadi waa maxay? Wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, wakhtiga duhurkii, salaada duhur marka la soo tukado ee harka digtiisa wakhtigaa la yar nasanayo ee markaa la qayluushanayo, wakhtigaana markuu ilmihii yaraa aan qaangaadhka hayni, qof weyn isaga iska daa, ilmihii yaraa baa la sheegay, kii weynaa maxaad u malaysa? Kiina waa ka sii horreeyaaba dee. Idan haydin weydiistaan, ha soo garaacaan albaabka weyn. Laba kase xilliga saddexaad waa maxay? Wa min bacdi salaati alcishaa, iyo salaada cishaa'i ka bacdi. Waa wakhti cishaa'igii la tukaday oo salaaddii la tukaday dabadeedna waxaa loo diyaargaroobayaa hurdo. Waa xilli ay suurtagal tahay marka inay cawradii muuqato xilliga oy maradu ka baylahdo dadka waalidkii. Dabeedna xilligaana waxaa idhi idan haydin weydiistaan. Bal aduu fiirso, Halkee maanta la maraya? Maxaa ka socda markaa? Waxa weeyaan meelaha xafladaha lagu qabto, aaway gabdho badan miyaanay tuurin xijaabkii Ilaahay ugu talagalay? Ilaahay wuxuu ku addoonsaday isagoo amarka ka bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu qafuuran raxiima. Nebi Maxamedow, ooryahaad qabto iyo hablahaad dhashay iyo dumarka mu'miniintaba waxaad fartaa inay guudkooda ku raariciyaan maradaa weyne jilbaabka leedhaa. Waa min alqarni ila alqadam, madaxa halka u sarraysa iyo cagaha halka u hoosaysa, inta gacmaha jalaqleydee laga farxashay intaa wejiga mooyaane, oo culimmada qaar intaa ay ka soo reebeen, in alla inta kale jidhkeeda ha qarsaa layidhi. Haddii laabteedii iyo gacmaheedii iyo luqunteedii iyo koobkeedii iyo xuub caara ay soo xidhata ka hor, dee amarkan Ilaahay may qaadane, way diiday ee Ilaahay faray tabaaraka wa tacaala. Idan guryuhu waxay ku hagaagayaan waxaa ka mid a marka asturnaantan, idankan la isweydiisanayo ee qof weyn iyo qof yariba gurigii markuu soo golay idankii markaa waxaweyaan weydiinayo, xishmadda iyo xishoodka iyo asturnaanta, oo ninku waa ooridiisii inuu dhahdo gabadh yahay is astur, oo maradaa weyne Ilaahay Qur-aanka ku sheegay xidho, shuruuduha leh, oo is astur, is astur oo cawradaada astur, ile waa faral iyo waajibe oo salaaduba ka ansixi maysa hadday cawradeedii muuqatay. Marka waa diinta akhlaaqda, waa diinta xishoodka, waa diinta dhowrsoonaanta, waa diinta asturnaanta, waa diinta nidaamkii kala dambaynta, waa diinta naxariista, waa diinta waxa weeye sabirka, waa diinta dabacsanaanta, waa diinta dhowrsoonaanta iyo akhlaaqda wanaagsan. Markaasi ay guryuhu inoogu hagaagan, waxaynu u baahannahay inaynu markaa aadaabta iyo kuwa kale la midka aba aynu markaa kula dadaalno. Ilaahay waxaanu weydiisanaa tabaaraka wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo, inoona dembi dhaafo, cirkana madar khayr qaba Rabbi tabaaraka wa tacaala inooga soo shubo, dembigii hore inaga dhaafo, ka dambana Rabbi subxaana wa tacaala inaga dhowro, xaqa iyo wanaagga markaa ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.